Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nin tahay oo xaasle aad tahay, xaaskaaga afka ha ka dhuuqin saddexdan marxaladood marka ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa hadalku markuu sidaa u dhaco in haweenku ay isweydiiyaan oo iyadu lafteedu xaaladani ma iyadunbay ku koobantahay, isaguba xaaladahan haddii uu qabo laga digayo miyaana iyaduba ka cudur daaran karin, maya iyaduna waa iska joojinaysaa. Laakiin inta badan qofka weerarka qaada, qofka duulaanka sameeya, qofka howlaha furfura, qofka xataa haweenaydii inta badan weerarka ku horeynaya waa ninka. Marka waa sababtaas sababta inta badan aynu uga digaynaa. Waayo waxaa laga yaabaa haweenaydu saddexdan isagoo qaba inaanay daniya muraadba ka gelin oo aanay iyadu aanay howlahaas aanay kuba soo aanay noqon mid curious ku ah oo dee kusoo degdegaysa. Marka waa sababta ninka ayaa looga digayaa marka koowaad, laakiin haweenayduna inay iska ilaalisa iyaduna waa la mid. Saddexdani maxay yihiin? Ta koowaad waa medical condition. Markay jirto xaalad caafimaad darra iska ilaali. Xaaladaha caafimaad darrada waxaa kow ka ah xanuunka leeyahay gastriga ee gastritiska leeyahay luqadda caafimaadka, iyo xanuun leeyahay tonsillitis oo bulsho ahaan aynu naqaano qumamka iyo xoqodaha. Haddii uu haweenaydu ay labada xanuun qabto, labadaba waad iska ilaalinaysaa inaad ku samayso dhuuqmo. Labada xanuunba waxay usoo gudbaan ama ay ku gudbaan dhuuqmada iyo candhuufta markaas ay dadka lamaanaha ahi dhex maraysa. Marka xaaladda haddii haweenku ay ku jirto oo ay labada xaaladood ay ku jirto xanuunada ay qabto, waa iska dayn doontaa, sababtoo adiga caafimaadkaagii ayaa khatar gelaya oo xanuunadii baa kuu soo gudbaya. Arrinta labaad ee kale waa haweenayda oo aad ka dareentay in markaas riixda afkeeda ka soo baxaysaa aanay fiicnayn. Taasina waxay keenaysaa qanaaciyadii hadhowto aad ku qanacaysay xaaskaaga iyo hadhowto xiisaynta soo xiisaynaysay. Maxaa keena in lamaanaha isqaba ama ninka iyo xaaskiisa afku inuu uro? Kuwa minor ah iyo kuwa major ah labaduba way jiraan, ama kuwa severe ah iyo kuwa simple ah labadaba way keeni karaan. Tusaale ahaan, qofku markuu soo kaco ama cuntooyinka qaar marka uu cuno, afkiisa urta ka soo baxaysa way isla bedeli kartaa, oo waxaasi wax iska simple ahoo qofkii marka uu cadaydo way ka baaba'aysaa. Kuwa ay xanuuna keenaanna way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, qumamka qofku haddii uu leeyahay, qumamku markay kacsan yihiin ay bararaan, ur baa ka soo baxda aan wanaagsanayn, afkii waa isbedelaya. Marka way dhacdaa mararka qaar. Ciridku hadduu xanuunayo, waxaa jirta iyaduna bacteria isku tuusha carabka qeybtiisa dambe oo iyaduna keenta afku inuu uro. Marka xaalado caafimaad darro hadday jiraan, in xaaladaha lasoo daweeyay noqonaysaa. Haddii xaalado kaloo iska basiida oo nolosha iyo sida caadiga ah ee routine-ka waxay u dhaceenna, waa iyaduna dhibaato male. Marka intuu qofku hawshaa uu iska nadaaminayo ama uu ilkihii nadiifinayo ayuu ama afkii uu nadiifinayo baa la sugayaa. Arrinta saddexaad ee lamaanaha labadaba loo baahan yahay inay ka taxadaraan haddii ay ku jiraan marxaladda leeha vitamin C deficiencies, waxa ku yimaada nabro ayaa afka ka samaysma. Faytamiinka leeyaha vitamin C haddii ay ku yar tahay xaaska ama ninka ay ku yar tahay, nabaro ayaa samaysma. Nabaradaas haddii markaa dhuuqmo ay sameeyaan, dee waxaa ka imanaya in markaa nabarkii uu sameeyo qoyaan fara badan inuu keeno. Marka marxaladda inta laga daweynayo, iyaduna waa marxalad si fudud loo daweeyo oo vitamin C-gii uunbaa yaraaday. Marka vitamin C-ga qofkii uu helo, xaaladii buu ka bogsanayaa. Inta xaaladdaa la daweynayo in dhuuqmadaas aan la samayn ayaa muhiima. Dhammaan xaaladahaas oo dhan aynu soo tilmaamnay, vitamin C-ga deficiency uu ku dhaco oo keliya maaha ee urta waa la daweyn karaa, waxaa keena ayaa la daweeyaa. Xanuunadaynu tilmaamnay dhuuqmada inay kusoo gudbi karaan, iyagana waa la daweyn karaa. Dhammaantood kuwaasoo dhan waa la daweyn karaa, laakiin inta xaaladahaasi ay jiraan.
Ee saddexda xaaladood ay jiraan unbaa loo baahan yahay in lamaanuhu aanay arrintan aanay samaynin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.